Xuseen Qaasim ayaa la sheegay inuu gaadhay magaalada Addis Ababa, ayadoo weerarkani waqtiga uu dhacay la sheegay Xuseen Qaasim iyo waftigu hogaaminaya inay Addis Ababa yimaadeen. Lama ogo inay barnaamijkan uu isku xidhiidh yahay, oo xogaga mucaaradku waxay leeyihiin, siday warbaahinta u sheegeen, Xuseen Qaasim dhaqaaluu waday mucaaradkan lagu kala xodxodanayo, qofka ay og is leeyahay waa nimanka khatarta kursigaada kuwa Cagjara ama gebi ahaanba dowladdiina ka takhalusi kara ee Itoobiyana wax ka gadi kara, siyaasi weyn oo dee saameyn lana ahana inay halkiisa lagu cuno oo dhaqaalo lagu bixiyo ayuu u socday baa leeyahay. Kolley xaaladdu wayse soo taraysaa. Dowladda federaalka Itoobiyana waxaa la sheegay inay baaritaan hay-adaha, maadaama booliska halka uu yimid ninkaa iyo barnaamijkiisana ay boolisku galeen, ayadana in cadeymo badan la keeno oo raggii ka dambeeyey dableydaasi meesha laga soo diray ayadana in la helo waa suurtagal. Ka hor dhici mayno baaritaanada socda. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida si weyn ayaa looga dareemay khilaafka mucaarad ee taagan ee maaragtay loogu kacsan yahay dowladdii Mustafa Maxamed Cumar. Booliska deegaanka Soomaalida ayaa waxay iskugu yeedheen ragga hantiileyda ama ragga hoteelada iyo maaragtay goobaha xafladaha iyo damaashaadka tamashlayntu meelaha ay ka dhacdo ee dadku kusoo ururaan, dadka iskale bay iskugu yeedheen. Mas-uuliyiinta waxay ku wargeliyeen inay u diyaar garoobaan isticmaalka softwareka waxa loo yaqaano, oo in ay maaragtay gebi ahaanba la diwaan geliyo qof kaste oo marti ah oo ama hoteelka kiraysanaya, meeshu ka yimid, wuxuu u socday, inuu deegaanka yahay, inuu dadka in la diwaan geliyo oo isdiiwaangelin la bilaabo. Dadku waxay leeyihiin arrintani waa dimuqraadiyaddii oo laga sii tegayo, sababto waxaad ogtihiin hadda qofkii juudhaaba in xabsi la geynayo, maxkamad hor laga keenayo, laleeyahay 5 sano ugu yar. Waa waqtiga Cabdiiley. Cabdiiley hadda 5 sano dadku markay Cabdiiley ka waqtigiisa markii laga yimaado, intii hadda Cagjar xilka hay 5 sano way badan tahay, lakiin Cabdiiley iyada 20 sana la dhihi jiray, 100 sana la dhihi jiray. 20 qof intii lasoo qabto 100 sano dhifay dhifay u dhah oo u qaybiya yaa la dhihi jiray, 100 sano xabsi ah u qaybiya la dhihi jiray dhowrkaa qof. Laakiin hadda waa 5 sano, 3 sano, 2 sano. Marka waqtiga Cabdiley sidoo kale arrintan way jirtay, qof kasta oo deegaanka soo gala in xerada booliska la geeyo oo la diiwaan geliyo, meeshuu ka yimid, meeshuu u socday, sababta iyo maarata intuu waddanka joogay in la diiwaan geliyo iyo shaqooyinku qabanayo. Waqtiga Cabdiley way jirtay, lakin intii Mustafa yimid yaa dadka la xorriyad ha soo noqdaan qurba joogta, dadku ha yimaadaan la yidhi. Laakiin hadda arrinta dib u bilaabatay, maalinta laga bilaabo waxaa la yidhi waa inaad qof kasta aad martigelisaan oo martigelisaan, waa inaad diiwaan gelisaan. Bal saaxiibkii Gooni ayaan dib ugu soo celinaya. Gooniow, booliska deegaanka waxay la shireen dadka iskale meelaha dee hoteelada iyo meelaha la kiraysto ee martida yimaadaan. Waxay ku wargeliyeen inay qof kasta oo yimaada la diiwaan geliyo, booliskan loo ogeysiyo. Bar deegaanka dhan ka xud qof kasta oo soo galay haddii la diiwaan geliyo, arrintan maxay ka dhigan tahay?
Horta inta badan way jirtaa oo waxaa waaye daddegista waaye qaabka dadka in loo ogaado maanta wixii kusoo biiray deegaanka, ama qofka marka guriga kireynayso inaad diiwaan geliso. Muqdisho xataa waa ka jirtaa oo waxaa waaye guryaha qofkaa kireynaysa waa la diiwaan geliya, qofkaana kireynaya magaciisa baaritaan lagu sameeya. Qof hadduu kusoo biiro xaafadda in la ogaado dadka oo la ogaado sabab dadaa u qaabilsan tirakoobka xaafadda, wixii kusoo kordho qofkay baaritaan ku sameynayaan inuu dhankaas rabki yahay in kale, waxa waa lala soconaya. Marka taas waxay ka dhigan tahay dee in la is ogaado oo ammaanka la adkeeyo oo dadkii soo geli karo ama hadhow jahwareer u keeni karo maamulka ama afgembi ka baqayaan xataa in lagu sameeyo inay la socdaan.
ammaanka la adkeeyo,
Marka waa wax caadi, waa inta badan waxaa dad dhegista la yirahdo, waana ka dhacdaa in deegaano walba oo markaasi Soomaalida hore ugu jiri jirtay, wax nagu cusubna ma aha. Marka taas waxay ka qayb qaadanaysaa amniga in la ogaado, ciddii soo gashay in la ogaado, haddii mucaarad meel isku aruursanaa lala socdo.
Horey uma jirin waxaan haddu bilowday intay barnaamijkan mucaaradku ay soo afuufeen unba bilowday.
Dad badan oo soo gelaya gudaha laga ilaalinayo oo dowlad deegaanka soo geli lahaa oo Cagjar ku sameyn lahaa banaanbaxyo ama shirar qarsoodiya ayay ka hortegaysaa. Marka qol walba, xaafad walba in xaafad xaafada la isugu xiraa oo waxaa waaye Kenya xataa way ka jirtaa nyumba kumi dhahan, nyumba kumi waxa la dhaho, 10-ka guriba qofaa qaabilsan. 10-kaas guri marka waa xisaabada ka socoto, xisaabaadkaasoo kalea loo baahaya dadka in la ogaado oo lala socdo oo waxaan dhaqdhaqay ka jira, wixii dacwo iyo kiis ah xataa lala socon karo. Marka taas waa arrin iska fiican waaye, wax dhibaato gooni ah ay keenaysa aniga ma aaminsan.
Gooni, waad mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ee Muqdisho saan ogsoonahay siyaasad waxaa ka taagan aad u adag oo mucaarad baa ka taagan. Mucaaradkii ugu badnaa ayaa gudaha usoo galay caasimada dalka Soomaaliya. Xaflado waaweyn iyo kulamo ay la yeelanayaan ee maaragtay dadka ay taageerada ka raadsanayaan sida xildhibaanada ayaa ka soconaysa. Mucaaradkani hal mar ayay soo yaaceen, way badan yihiin tiradooda. Xasan Cali Khayreynu arkaynay, Cabdirashiid Cali Sharmaakaynu arkaynay, Sheekh Shariif baynu arkaynay, Shariif Sakiin baynu arkaynay, kuwo badanoo hor laa soo socday, kuwana ay hordhac u yihiin. Haddana way soo galeen, mayna qarsanin mucaaradnimadooda iyo ujeedadooda may qarsanin. Markiiba nin walba saddex qabaal oo ciidan ah ayuu dalbaday. Ciidankani dadku waxay isweydiinayaan, ma xuma mucaaradku inay dalkooda kusoo laabtaan.
Muxuma inay siyaasad ka hadlaan, laakiin ciidanka tirada badan ee la leeyahay waa ciidankii mucaaradka, markii hore xaggay joogeen? Yaa mushaarka siinay? Ma dowladdaa siinaysay mise ciidan mucaarad oo la yaqaano oo meel degan baa jira oo ay nimanka mucaaradku ay mushaarka siiyaan oo maalinka yimaadaana u yimaada, inta kalena waddanka gudihiisa sii jooga miyaa jira? Burgooni, kusoo dhawow Muqdisho wuxuu ugu dambeeyey.
Horta mucaaradka markay ciidamo nin siyaasiya ama wasiir soo noqday ama madaxweyne soo noqday ama ra-iisul wasaare soo noqday markii uu yahay, wuxuu xaq u leeyahay ilaalo, uu xaq u leeyahay. Ilaaladaasna dowladdaa siiso oo mushaarka dowladday qaataan oo ilaalo dad banaan ka yimid ma aha. Marka maadaama ninkan ilaalo la siiyey, ama laba Cabdi Bilo ciidan, 30 nin ha ahaato ama 40 nin ha ahaato, raggii waardiyen lahaa isaga sida qaas ku waardiyen lahaa iyo waxay sameynayaan nimanka mucaaradka, nin walba 40-ka ama 30-ka nin oo haysto iyo isku geynayaan, 30 ugey 30, 30 kale ugey 30.
Hal qof see 30 askari loo siin?
Waa macnaha amniga qofka amnigiisa, qofkan waa qof xil soo maray, waay qof xil soo maray. Maanta afar qofood looma dhiibi karo, suuragal ma, sideed qofood looma dhiibi karo. Waxaa loo baahan yahay ugu yaraan saddex Cabdibile oo min 12 nina inay saaran tahay ayaa loo inta badan lagu waardiyaa. Marka saddexdaas Cabdibile qofkan amnigiisa sugi karaa iyo gaariga ku socdo waa caadi magaalada, ama laba gaari xataa dil yidhaahdo 25 askariyaa saaran. Marka waxay sameynayaan raggaas isku darsanayaan, group ay noqonayaan, marka meela u socdaan ciidan badan ay wataan, qof la hadlayo mala. Saas waa marka waxay isku aruursanayaan. Laakiin mucaarad jiro oo ciidamo badan haysto oo technic amarka amar qaato oo ayagu mushaar ay siiyaan ma jiro.
ayaa ka amar qaatay
Inta badan ragga la socda waa rag qaab qabiiliya, dowladduna ay og tahay 10 askari ama 20 askari ama 30 askari ama 40 waxay rabtaa ahaato, dowladdeena mushaar ka qaataa. Marka ma aaminsana mucaarad saas u weyn in marka ay maadaama isugu tagayaan, waa aragta 10 nin oo xildhibaan, 10 nin oo mucaarada isku tagayso, technica isu keensanayaan, wixii Farmaajo lagu bixiy waayo. Filinka Farmaajo waqtigiisa waa u martay, laakiin ana waxaas leeyahay hadda tripkan inay adkaan doonto mucaaradku inay filin soo abaabulaan ay Xashiq ay ku qayliyaan, inay adkaan doonto aaminsan, sababto shalay wixii la waday, qorshooyinkii, ciidamadii, wixii dhan wuu la socdaa. Hadda marka kaartooyin iyo shax badan oo degaa jirto oo ah magaalada in qoryaha hubka waaweyn laga ilaaliyo, kontaroolada magaalada in lala socdo. Awal waxaa jirtay ex control Baacadna waa furneed, meesha la ex control Afgoyna waa furneed, ciidamaha soo gelayay tiro badan, ilaa 200 300 oo ciidana saacadiiba soo gelaysay. Filim dhan oo dadka reer Muqdisho ay wateen ayuu ahaa, laakiin hadda waa la kala qaybsan yahay ciidamada.
Dad badan baa taageersan mucaaradka, waad arkay siyaasiyiin badan baa u tegay.
Siyaasiyiinta taageersan waa un dadka ayaga.
Qaybdiid baa kamid ah.
Qaybdiida kamid a, qaybdiida waxba ma haysto, dadkaasu kamid yahay xildhibaanada inta la waardiyeysa waardiyeyso, laakiin qabiiloo soo baxana ma dhihi karaan federaalka ciidamada iga jira qabiilkayga dhana imaanayana ma dhihi karaan. Arrinta arrin sax ma aha, sabab dowladda mandate haysataa, dowladda mandate la'aan ma aha. Hadda lama weerari karo dowladda, xabad laguma ridi karo. Dowladduna hadda kuma mashquulsan inay nimanka xabad ku rido, sababto labadaba waxaa sharci kala celinaa jiro oo mandate-ki ma dhammaan. Markuu mandate-ka dhamaado oo muddo kororsi waaga Farmaajo 2da sano camal, markaas qaylada imaan kartaa. Laakiin hadda waxaa la dhoodhoobaya ee dowladda lagu bashgaraynayo waa doorashadii qof codkaa ka laabato ee teendhadii aan tagno Imaaraadka lacagta ku bixinayo. Midda kale, ragga ordayo, Shariif Sakiin oo kale ordayo, fiiri, reerkiisa waxay qaataan guddoomiye baarlamaan, madaxweyne maba soo gaaraba, asaga waa iska qayliyaa.
Qasbu qayb ka yahay, qasbu rabaa.
Qasooy oo rabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur afar jeer oo tartamay, marka ugu badna 15 codoo helay, inta kalena 8 iyo 4 iyo 5 oo helay, waa inta reerkiisa ah. Marka ma kula tahay dadkaas khayr? Maxaa la dhahaa, wareega waxay ku haray isagana labaad oo isagii Sheekh Shariif waxay wareega afarta soo baxday ku jireen, tii dambena waa lagu kala reebay, waa ogeed. Marka saan aniga aaminsanahay, dadkan dad Soomaaliya siyaasaddeeda ka gedmaya maaha. Maxaa Cabdullahi Farmaajo wuu diiday inuu ka qayb qaato dadka siyaasadda Soomaaliya hadda saameynta weyn ku leh, dadku ay taageersan yihiin oo ka mid yahay.
Wuxuu leeyahay dowladda weli waqti haystaa.
Dowladda waqti haysataa uu leeyahay. Midda kale, wuxuu diidan yahay raggii shala mucaaradada iyo qoriga wax ku xalinaya inuu maanta qayb ka noqdo oo qori iyo xabad la rido, madaxiisa loo rido. Waa qofka siyaasiga wax fahansan mogta. Haddii doorasho qof cod dhacdana Farmaajo waa diyaar, haddii midda daba la aadana waa diyaar. Xilkiisa iyo waqtigiisa iyo qaabka asagoo isku maarana asagaa og, laakiin qori in la qaato oo wax xal lagu raadiyo asagu ma aaminsana fikirkaas. Dadka siyaasiyiinta saas qabaana fiican oo saxsan, sababta meeshan haddii qof cod la aadana qof laga saxsan yahay oo laga awood badan yahay ma jirto. Qof codkaasa lagu tartamaa, caalamkaa joogo, xisaabaada jiro, computer inta ka qoro, maxaa la yidhahda, shida gooni xagga kasoo baxa, waxaas wax ka jira ma adduunka. Systemkaas ma isticmaalo, system been ah waay. Xildhibaano waxaa arkaya Muqdisho joogo dhahaya inta markii laga qoro, maxaa la xisbiga Nabad iyo Nolol, waxaa kasoo baxa xagga, maxaa la xisbi Dhami Jadiid. Waxaas waa been. Barnaamij la samayn kara barnaamijkaas.
Ku shubasho waa la samayn karaa.
Kushubasho iyo gadisho waxaa lagu samayn karaa codbixinta.
Waraaqahan lagu codol kuwa lamida la samayn karaa.
Maya, codbixin marka la sameynayo beesha caalamka markhaati ah, qof walba oo musharaxana dadaa codadka u tiriyo, codadkan loo tirinayo iska tiri ma ah. Marka qof inuu hal qof wada gediyo waxan oo la yidhaha hebelaa soo baxay suuragal maaha. Qofka xisaabay u baahan tahay.
Sanduuq kale soo lama keeni karo oo lasoo saxay.
Sanduuq lasoo saxaya lama keeni karo, waxaan tirikoob waay. Sanaadiiqda marka la xisaabiyo, Soomaaliya hadda adduunka la isticmaalo qaabkan biometriga ma isticmaalaan.
Oo hadda waa doorashada qof iyo cod way cusub tahay. Marka in la tiriyaa lagu qasbanya. Mar haddii la tirinaya baa warqad loo tirinayana, wixii waxay u baahan tahay qoraal iyo xisaabtan iyo nin walba nin ka socdo. 10 musharax hadday tahay, 10-ka musharaxba ninaa u joogo meel walba, nina xarun walba ninaa u joogo, Muqdisho ninaa u joogo, Afgoy ninaa u joogo, Kismaayo ninaa u joogo, meel walba doorasho ka dhacaysa ninaa u joogo. Lama mari kara marka qaab oo doorashadii oo weynada oo maxaa la computer systemka laisku dhici jiray laislama gaarin. Taas marka waxaan leeyahay waqtigaa laisaga lumin. Dowladnimada Soomaaliya in la wada ilaashado qof walba idan ugu jirtaa. Midda kale, inta hadda magaalada Muqdisho joogto ee mucaaradka ah, hal nin oo carruurtiisa Muqdisho joogto kuma jiro. 4taas milyan ee iska degan ee baahida iyo dhibaatada la dhibaataysan oo culeys ka haysto ayaa waxaa loogu sii daraya culeys iyo xabad iyo badbaado qaran iyo qabiil iyo waxaan meesha jooga.
La dariska
Waxaas wax shaqeynaya ma ahin. Ninka ugu sukeeya ilmihiisa Kenya joogaan, ninka ugu xageeyna North America iyo Norway joogaan. Marka yaanu ummadda la warinaan dhihi lahaa aniga, waqtina yaa laga lumin.